Aada u soo eegeysaan oo maxaanku idhaahdaa aydaan ilaalinayn idinka iyo maxaanku idhahdaa gobolka o dhanna waa la qabtaan, laakiin waxaad moodaa degmada inay gaar ugu sii calaamadsan tahay oo aada loogu fiday baad moodaa meelihii danta guud ahaa. Waxaana uga digaynaa cid walba oo meelaha danta guuda, ama xoolo daaqeen ha noqoto ama ha noqoto maxaanku idhahdaa wadooyin iyo suruma ha noqoto, meelaha danta guuda inaynu aada u ilaalino baan insha Allah bismillaahi kariim aan rajaynaynaa. Tallaabo cadna waynu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha lafteedana waynu tegi doonaayo, indhahaynu soo marin doonaa haddii Alla idmo. Dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee soo xaadiray madashan aynu xilkii ugu kala wareejinayno mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiintii hore oo dhammaantood bahda caafimaadka un ka wada tirsan. Guddida nabadgelyada uu horeeyo taliya qeybeedka, maayarka, taliyaha ilaalada xeebaha, maxaanku idhaahdaa cuqaasha iyo xogayaha gobolka, dhammaan bahda caafimaadka eena hor fadhida ee digtoorada iyo maxaanku idhaahdaa shaqaalaha kala duwanba ah, dhammaantiin mar labaad waa idinku soo dhaweyneynaa halkan. Waa sunnaha dowladeed xil wareejintu, waa wax maxaanku idhaahdaa qoriisu dhiiba, mas-uuliyaddaana ku dhisan dardargelinta iyo howlaha shaqo inay sii socdaan, in marba maxaanku idhaahdaa qof la tijaabiyo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka Xasan iyo agaasimihii isbitaalka Doctor Faarax. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta cusub xilka loo magacaabay ee uu ka mid yahay ee uu isuduwe Doctor Jaamac iyo maxaanku idhaahdaa isuduwaha agaasimaha isbitaalka iyo madaxa nutritionka gobolka. Dhammaantood waa soo dhaweyneynaa insha Allah bismillahi kariimna. Waxaan rajeyneynaa inaanu sidii aanu ula shaqeyneynay si lamida ula shaqeyno tiimkii ka horreeyey. Waxaan doonayaa inaan halkan laba kelmadood ka idhaahdo. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hore, maaha sagootin, maaha oo sagootin mayno, waa bahdii caafimaadka, mas-uuliyadduunbaa ka degtay oo shaqaalahooday ka mid yihiin. Waxaan qirayaa gobol ahaan inta aan gobolka joogay oo maanta 9 bilood ku siman, inta aan la shaqaynayay inaan si fiican oo gacan dhow ah aan u wada shaqaynay, xaalado kala duwan oo maxaanku idhaahdaa ay dee shaqada ay hayaan baaxaddeedu leedahay ayna soo dhex mareen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadoodaba iyagoo isku sidkan. Insha Allahu kelmad waxaa ugu filan tiimka cusub, waxaa idin fuulay xil weyn oo maxaanku idhaahdaa bulsho dhan oo heer gobol taagan oo gobolka Sanaag oo ka mida gobollada ugu ballaadhan dalka ama guud ahaanba inta afkaba Soomaaliga ku hadasha uu yar yahay gobol la baaxadihi, mas-uuliyaddiisii baa ku fuushay. Marka laga hadlayo isuduwaha caafimaadka, sida isuduwayaasha kale ee badankoodu wasaaradaha ay ugu qaybsan tahay kuuguma qaybsana adiga Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray, intuba waxay ku jirtaa mas-uuliyadda aada maamushaabay ku jirtaa. Waa xil weyn oo culus oo miisaankiisa leh, waana tajriibo. Halkan digtooro badan baa ka hadlay, waxay dhahdeen intii guddoomiyaha cusub joogay dhalinyaradiibaa aada u soo badatay. Kolley dee mar walba horta odayada Ismaaciilna nagama marnay, waa nala joogaa. Marka waxaan u malaynayaa dhan walba waa ka wadnaa, labada dhanba waa isku wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin halxidhaalaha ama jaraha layna weydiinayaa wuxuu ka makhraati kici doonaa marka aada wanaag iyo maxaanku idhahdaa shaqadaada inaad siday tahay u qabsato, aada maxaanku idhaahdaa soo bandhigto, markaas bay keenaysaa inaad maxaanku idhahdaa su-aashaa ka jawaabto. Haddii aynu ku dhacnona dhammaanteen waynu wada dhacnay oo waxay noqonaysaa mas-uuliyaddaa waynu hallaynay. Insha Allah Alla inaguma keena. Waxaan rajaynayaa inuu taana Ilaahay idankii inaad maxaanku idhaahdaa meel sare aada geyn doonto haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba gobolka Sanaag xaaladiisa ama maxaanku idhaahdaa kaysiskiisa caafimaad Iyo warbixinaha baryahan dambe waxaad moodaa inay soo badbadanayaan oo dhinaca weliba buuraleyda ay u badan yihiin. Maxaanku idhaahdaa, waxaan rajaynayaa inaad u kaashan doonto tiimkii kaa horreeyey. Doctooro, maxaanku idhaahdaa, waaweyn baa dee jooga, maxaanku idhahdaa, bahda caafimaadka ee gobolka oo gobolkan u dhashay oo degmada khaasatan sii jooga, oo aada la kaashan doontaa inaad insha Allah bismillaahi kariim xaaladaha ka dabaalato. Waxaan sidoo kale ka marakacaynaa Xasan inuu xilli covidkuna inugu cusub yahay, khaasatan innaguna aynu ka fognahay, maxaanku idhaahdaa, gobolladii dee kale ee dalka, isna xaaladdaa sidii u manage gareeyey, siduu uga soo dabaashay, aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan uga ducaynaynaa halkan in Ilaahay maalka iyo xoolahaba u barakeeyo ganacsadaha kaalinta weyn ka qaatay bulshadana. Qofka waxu tara waxaa muhiima inaad mar walba u mahadnaqdaan.